Ah waraaqdan raqayaa seengareey wiil ree Axmed Feriyaa lagu xiro marka la yidhaha beerka ay kala dilaacaan. Taas horta sugaynteeda naga qaada. Axmed Feriya iska dhaafa sumad waxaan raqayaa bixin nin Jibreellaa ku xirin shabiiga horreey ma jara aniga saake. Midaasay sugaynteeda haliiga qaada. Cidda waa reer aabbey, waa reer cididkey.
War iska daba wareegaan, nin kastaba ninka kale midi ku taag, ninka kaleba ninka kale saardhe. War annaka moogi wax kaloo noolba ma jirta. Walaalayaalow, ninkiis adiga qortay oos kuraada ku qortay oos meeshaan ku fuulay, haddaad adiga aad kuraada kugu dilaa ka warrama, bal weydiiba. War walaalow, waxaad yeelaysid malada aas xidintaas ma beddelatee, isbeddelaa jiree, wiilka beddela oo qaarkaana biyaha ku hayn, qaarkaana caanaha ku hayn, adigoo rasmi eh. Qofka haddaad ridi oos dhahday ma nicini, dadkaa dhalee waa ilmaheenni oo shaqada qaban waaye, waxaa la yeelaa ku shaqada qaban kara alla keena, aayarkoo iska joogaa lele waa wiilkeenna. Laakiin aan la iscaaynin, maxaa yeelay waxaan hadda la soo qoray oo la sheegaa oo ciddaan ka caami cidda annaka waa isku jirnaa, waa si meelana annaka nafta gahayna gaaraa ka codxodanayn, ayaga gaaray ka codxodayn. Fardaanowgaa laba qaybood, fardaanowgaa laba qaybood. Kolkaan Axmedferiseysa kayna la dhisaa, kuwa waxay leeyihiin kayna dhisiba annagaa nala jiraa. Laakiin maxaa yeelay af lagu tuugtaba laguma caytam, tuugaanba ku jirnay haddaad caytam maxay noqoni? Waa lagaa kala tagaa.
Siin weyn ma haystay, siinka anilo tooshaan iska haystaa berga. Waxaan arkay nin siin weyn haysto yaag fadhiya idilkaal. Waxaan arag idinka adduunyada waa ku nooshihiin, cimrigiinna neef geel leh ina aqal heeri lagu kordhisa miidalata. Waxaa la yidhi nimankii reer Fardaano booraha Torontora lagu soo dhaweynaa berga, waa berga ay dhiciya. Ninka waxaa samaynaa waa nin Fardaano ah. Torontora lagu soo dhaweynaa la yidhi, haa, afarta neef oo geel aheed iyo 10 neef oo ari ah yaa sixir meeshay ka gaareen aqal heeri ah ay ku kordhiseen. Bal dhegaysta, aqal heeri ay ku kordhiseen. Markaan warkii la yaabana mid kale u jawaaba, waxaa dhahay: "Macallin, warka aad sheegi uma eke wa ekaysi inaan geel aqal lagu kordhisi karin. Nin walba waa shaahid, geela haddaana suuray maree hal sac ka hore soo xaqiiji." Haddahay warka waxaad sheegi soo xaqiiji. Horta waxaa la sheegaa sidaasay barbagaal u yihiin berga dhan reer Fardaana waa war isu dhiibay. Warkaa dhegaysta, waxa maanta Cabdille lagu xiraana kuwaasoo kaleeto waa maahina wax saaka qaymale maaha. Ani waxay ila tahay kolley waxaan u malaynaa nimaad adiga shalay shaqo siisay, bergana shaqadii u baahan, haddana kuu cagajuglayn oo ku xiraa, shaqadaasaaba iska bixi. Ninka asaga shaqada iska bixiyana horyaa loo giraangeliy, sheekada waaba gaabanta.
Marka soo yaraabow nooma dhahna, wax naga imaaday maaha, waa waxaad cunug ardaal qoray. Habartay waxay ku tugan tahay Ceelraas 70 sana, hooyaday Ceelraas 58 sana hooyaday Ceelraas ay ku tugan tahay. Meeshum Allah raxma maalnoor ninka kuraa u soo rida anaa ka koowahaay. Haddaanaan rarin berko arrinta qiilqiil gashay mana laal raraa raabow taasna nooma dhahna, waxaan sheegnana maaha. Ardaal waxaad soo qoray sameynaan xere raalli ha la ahaado.
Qaadi karinaa korka laga saaraa alla dhahay. Waxa la sheegay wax jira maaha, wax noo dhahanna maaha, waxa annaga naga soo baxayna maaha, wax Jibraa'iil ka soo baxana maaha. Cunugaas baadil waa, wax bacdigeeda loo haysta waa been iyo naxli iyo tabarwaay. Wax tabarwaayna bacdigada nin laguma dile, been dad laguma dile. Nin madaxa oo bacdigada cidda bacdigada ka dhashay oo 20 sano la dooranayo cunug waxaadba sheegin oo masabita in lagu dili ma aha. Waxaanu dhannahay ma aha. Ninka asaga oo raqay oo bacdigada waraaqda saxiixina haddaan aadba dacwo ku maqan yihi, asaga yaaba dacwo ku maqan oo biliista ku maqan. Ilaa waa ilaa ninka raqay oo biliista bacdigada ku maqan aad keenin ninkii bacdi waraaqda sayngaray. Waa waxaa noo dhahneen bacdigada annaga Jibraa'iil waa xudunkiisaan fadhinaa, xaro ooda nin ku jiro oo walaal kaloo haysta ay jirin. Dhibka bacdigada annaga aad nagu raraa Ilaahay naguma ridi.
Inaan waxaan u malaynaa 2 jir usugoo aan aniga soo xambaari jiri oo iskuul ku jiro. Meeshaan usugoo bacdigeeda jeel ku jiraan dooranaynaa iyadoo loola aana meeshaan hayta Afgooyaan u joogo. Ma maqli? Haddana bacdigeeda dadka in la gumaada oo kurihiisa lagu gumaada xaq maaha. Cunugaan shalay unugaa meesha saarnay. Usha haddaas ka dhigteen oos idinka abkay Jibraa'iil magacee jiinka as mariba la dhahay ninkan ha joogo. Wax badan aan dooranay, kurigaan dhalle aan dooranaynaa. Adiga bacdigeeda ximintaada waa qaadatee joog la dhahay. Inas dadka bacdigeeda isku diri maaha. Tan waa dad isku dir, dad isku dir waa. Taas iyada wax noo dhahan maaha, waxaan dhahna maaha, waxna la dhahana maaha. Waa wax beenne, waa waxay waxba ka jirin, waxay wiilkii lagu haysta. Madda kala Boraay muslin iyo muslimiintiisii ciidda Wajeer joogta iyo inta geed oos Ilaahay ka abuuray yaa ashaahidka eh inay bacdigeeda usha bacdigeeda u
Geelible dhahay waana la gumaada, beenuu sheegay. Cidda gobobaan nahay, nin allaale ninkay la soo baxaan aan anaga dhisaynaa, wax cudur ahoon qabna male. Qofkii magaca Geelible ku sheegay in la gumaada been waay. Ninkaas wixii lagu haysta Allahayna kala waa. Waxaan kuwa rabna maaha. Reer Geelible haddaan nahay, waxaan nahay odayga Ceeldhaasaan deganahay, meel kastaan degan, Jibraa'iil jiiraanana meel kastaan deganahay. Wax aas Cabdili nagu sheegay ama qofka la sheegaa reer Geelible ay ka sheegteen leedahay wax ka jira male. Annaga cidda reer Jibraa'iil qof alla qofka ay la soo baxaan aan garab siinaynaa. Qof alla qofka ay keenaan aan garab siinaynaa. Ee gacantooda midigaan nahay, wax xumaanoo na dhex mari male, weligaanayna dhex marin, hiil iyo hoollaan nahay, koobka caanahaan isu reebnaa. Wasalaam.
Ka la sheegaa war noo dhahan ma ahan, waxaan maqalay ma laha, waxna la dhahayna ma laha. Ciddii reer Jibraa'iil ee 10 sano ayaan isla fadhinaa, wax walaalnimo mooye oo xumaan oo dhexdayna yaalla ma laha. Been abuur waa, warkaas ma jiro.
Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan beentayna borobagaanka siyaasadaha lagu hadlaynaa. Annaga haddana cidda Awgeylibla, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Baashow. Waxaan degganahay tuulada Yaaqo. Waxaan ka xunnahay borobagaankan la hadlaynayaa. Jibraa'iil iyo Geylibla waa candho iyo caana, waa walaala, waa tol, waa ehel, waa qaraaba. Taariikh looma qaba meel Geylible iyo Jibraa'iil laba wiil ay dhib dhexdooda ka dhaceen. Waxaan waa siyaasad iyo brobaganda la hadlaynaa. Cidda reer Aabbaan Jibraa'iil ayaan garab taagannahay, hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Ninkii iskugu tageen oo ay usha u dhiibteen ayaan hiil iyo hoo la garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeya xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, kaas oo ah qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama: "Alfitnatu naa'imatun lacanaha Allahu tacaala man ayqadahaa." Bahasha fitnada la yidhaahdo way huradaa. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam waxaas leeyahay, ciddii hurdada ka dhabaandhabta lacnad dusheeda Allah yeela. Dadka warkan brobagandaga sheegana waa dad lacladan oo Ilaahay lacnad kor saaray. Annaga insha Allahu tacaala muxeshimiwaga waan garab taagannahay hiil iyo
Galabta soo yeeri oo walaalkay Cabdilli Yuusuf Durow waa la dacweyle leh. Waxa dacwada qoran in dhalinyaro Fardaanow ay ku jiraan, kuwa cid walbaba ay ku jiraan oo dugeedihii reer Ceeldhaas. Arrintaas arrin aan cidda curadka haddaan nahay, aniga kansalii hore Tulatula Buulle aan yahay, arrintaas arrinaas Fardaanow ka warqaba maha. Waa laba cunug oo laba derbi dhexdooda istaagtay, waana baadil, waana gobol u soo dhigta, waa linkiga jidbaxa insha Allah. Midda kale, waxaa nin sheegaa, horta nin markaas galban rabo, isdhici rabo, istagi rabo, ilmaha yar magay xoolaha la jireen. Marka cunug yar oo ka yaraa soo qaraacay, kii yaraa iska soo carara, ku weyn hebel hebel aan iska celinaas dhihi jiray. Ninkaa horta waaba nin galbaday. Waxaad meetu derbigaa nagu dhaca, derbigaa nagu dhaca, nin galbaday waa. Fidnada waxa wada oo Jibraa'iil iyo Soomaalida isku dira asaga waa. Hadda ka hor Ceeldhaas anoo gurigiisa ugu tagn, aan dhahnay magaalada Ceeldhaas Central, Kilkile iyo Ceeldhaas dhexdoodana geli. Cabdi Waaqo baashi kale Masalaali iyo Ceeldhaas dhexdoodna geli, ama garoonkii Ceeldhaas dhexdoodna geli. Annaga ciddi reer Fadaano 500 oo ah guriga geynayna, aan afkiisa ku dhahay. Turaanturo bersidaan ku dhahay.
Ceeldhaasaan u raacay markiin barsad iskugu imaado bartimaha magaalada Ceeldhaas barsad lagu dhigay. Waxaana dhahay saddexdaa nin, Jiif Rooble, Buule iyo Macalin Nuur, saddex gabdhoodoo oo reer Ceeldhaas ay rabaan bolood bolood ha la siiyo. Gabdhaha mase anaga hor jooga horta, mise anaga danta inuu guursanayna ama looma diido mujeeda locationkii warna kalka ree aabbahayn aan dhex degi rabni asaa naga celiyo on dhahay saddex gabdhood soo doonta, bolood boloodka waa laysiina. Markaan waxaan u arkahaynaa waxa Dagoodiya iyo reer Ceeldhaas iska hor keena waa asaga, qof kale aan la qabsanin. Waxaan u sheegaa, annaga kaama cabsanayna, kuraha annagaa iskala waxba agtayna kamihid mijimaan ku xaabinaynaa, waan ku ridaynaa, dhulkaan kugu jiidaynaa. Wax allah waxaas adiga tabarood leeda la soo bax. Aan aragna markaa ninkii habartiisa ay gabar dhashay 9 bilood ay hooyada caloosh kugu wadi, laba xaniya leeda, wiilashaad saan yeeli, hooyadaa dhashay sidaa kale 9 bilood caloosh ku wadi, laba xaniya ay leeyihiin. Haddaa laga liito waad arki doontaa. Marka hore qurbaco ilqaboos qabtaa anaa ku qarqarinay, hadda bannaankaas usoo tuugtee markaa meesha istaagtaa la rabaa. Waxaa.